Waxaan aaminsanahay in Somaliland ay maanta ugu baahi badan tahay hogaamiye dadka dhegaysta, hogaamiye aan bulshadiisa qaybin, hogaamiye aan bulshadiisa bar ka mida ku tilmaamin huwan, argagixiso, cadowga gudaha iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa ayaan daraa in maanta gobolka Awdal uu ka aradan yahay, ka qatan yahay, ka qaawan yahay dhammaan ballanqaadyadii iyo buuggii barnaamij ee wakhtiga 17-kii Kulmiya ku galay. Waana nasiib darro in maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka raba ahna wasiirka ganacsiga uu mar labaad ummadda la soo hor istaago. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan dhammaystiri doono sanadka soo socda madaarkii Boorama. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda guud ee dalka Somaliland, ta gobolka iyo ta degmada hooseba. Waa baaq, garnaqsi iyo isbarbardhig iyo inaan iftiimino oon dul istaagno maanta Somaliland waxa ay ku sugan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago xaaladda guud ee dalka. Maanta Somaliland waxaan ognahay inay ku jirto xaalado ama Somaliland inay maanta u jihaystay jidka doorashooyinka dalka. Waxaan wax yar isdul taagaynaa Somaliland. Somaliland waxay soo martay marxalado kala gedisan laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo maanta. Somaliland dowladnimadeedu waxay soo martay marxalado iyo istabyo kala duwan. Maalin waxay taagneyd in isku keenid, dibudhis iyo dib u heshiisiin. Maalin waxay taagneyd urogid dastuur oo ka guuridda heshiiskii beelaha. Maalinna waxay taagneyd hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Maanta waxaynu ognahay Somaliland si guud xaaladda ay ku sugan tahay. Somaliland waxaynu ognahay xisbiga maanta hogaamiye ee talada dalka ayaa Kulmiye inuu yahay xisbigii iyo xukuumaddii ugu fadhiirsanayd, ugu waxqabadka xumayd, ugu liidatay, ugu horumarka hooseysay. Waxaan aaminsanahay maanta Somaliland inay jiraan daldaloolo fara badan. Waxaan aaminsanahay maanta Somaliland inay u baahan tahay in boogo badan la dhayo. Waxaynu aaminsanahay in maanta Somaliland barh ka mid ah oo dalkii barh ka mida maqan yahay. Waynu ognahay ciidanka Somaliland maanta inuu dhufays ka jiro og oo ku dhow kala barhka Somaliland. Waxaanu ognahay Somaliland maanta aynu ku noolnahay inay midnimo la'aani jirto, inuu qaybsi jiro, inuu tafaraaruq jiro, in qabiilku xoogaystay, in siyaasad xuma jirto, in hogaamin la'aani jirto iyo in hoggaanka dalka talada hayaa ee madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii abid Somaliland bar ka mida gacantiisa ay ku baxeen. Waxa ayaan daraa maanta doorashooyinka dalka inagu soo wajaha 2024, 13-ka Noofembar 2024, inuu mar labaad maanta hogaamiyaha ay musharax yahay. Waxa ayaan daraa hagardaamooyinka, daldaloolada, dhibaatooyinka waxaa dalka gaadhsiiyey iyo burburkaaba qayb ka mida dalka in la waayo waa hogaanka 7da sane ee dalka ka talinaya xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in maanta Somaliland ay rabto, u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, in midnimada la xoojiyo iyo in isbeddel dhaba uu ka dhaco hogaanka dalka. Waxaan aaminsanahay in Somaliland ay maanta ugu baahi badan tahay hogaamiye dadka dhegaysta, hogaamiye aan bulshadiisa qaybin, hogaamiye aan bulshadiisa bar ka mida ku tilmaamin huwan, argagixiso, cadowga gudaha iyo waxyaabo lamid ah. Bulshada Somaliland maanta waxay baahi weyn u qabtaa badalaadda xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay talada xisbiga Kulmiye muddadii 14-ka sano u hayay, weliba marka la idhaahdo Kulmiyahan dambe, waxaynu ognahay in Somaliland wax u soo kordhay iska daaya wax ka dhima mooyaane aanay jirin. Waxaanu ognahay 7-daas sanuu dalka joogo musharaxa madaxweyne inuu si guud dalka wax waxqabadoo muuqda aanay jirin. Si gaara gobolka Awdal waxaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa wufuud ama wasiiro ah saddex wasiir iyo matalaadda xukuumadda oo ku sugnaa gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Waxaynu ognahay inay qadow fidiyeen bulshada gobolka Awdal. Waa ayaan darro inay ka xishoodeen, inay ka baqeen iyo in ay ogaadeen inayna bulshadu ugu imanayn hadday taytaladooda iyo magacdooda iyo maamuuskooda iyo kuraastooda Ay dadku casuumaan. Waxaa ayaan daraa inay bulshada intay u yeedhaan oo isku sawiraan wax qorshe la'aana, fikir la'aana, horumar la'aana. Waxaa ayaan daraa inay bulshada isugu yeedheen ay 7-daa sanne midida daabkeeda hayeen, 7-daa sanne ay hogaaminayeen, ay u sheegi kari waayeen hal shay, hal ajande iyo hal mashruuc oo ay xukuumadda ay ku matalaan ay dalka u qabatay. Waxaa ayaan daraa in maanta gobolka Awdal uu ka aradan yahay, ka qatan yahay, ka qaawan yahay dhammaan ballanqaadyadii iyo buuggii barnaamij ee wakhtiga 17-kii Kulmiya ku galay. Waana nasiib darro in maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka raba ahna wasiirka ganacsiga uu mar labaad ummadda la soo hor istaago. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan dhammaystiri doono sanadka soo socda madaarkii Boorama. Waxaynu ognaho, wax yar dul istaagaynaa madaarka Boorama ee marxalado kala disan soo maray. Kulmiye wuxuu dhagax dhigay ku dhowaad in ka badan shan jeer. Waxaynu ognahay inay ballan qaadeen oo ay campaign ka dhigteen oo ay ballanqaad beena ka dhigteen inay dhisi doonaan 2017-kii, balse maanta weli uu kaa radaya. Waxaan aaminsanahay maanta ballanqaadkooguna inuunu ka duwanayn kuwii shalay ay hore u ballanqaadeen. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, Kulmiye waxaynu kula xisaabtamaynaa, waxaynu cod ku siinaynaa, ma aha inuu nacsuumo, ma aha inuu nasuuki yeedho, ee waxaynu kula xisaabtamaynaa waxaynu u dhiibanay ee ahayd hogaamintii 7-da sane ee dalka. Kulmiye waxaan leeyahay cod lagu kala heli maayo casuumaad iyo sawir iyo in dadka inta laysugu yeedho la idhaahdo waynu wada ciidaynaa, haddana la idhaahdo anay taagansayn. Ee codka waxaa lagu kala qaadanayaa maaha taas. Codka waxaa lagu kala qaadanayaa barnaamij, aragti, fikir hufan baa lagu kala qaadanaya. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa qodobka, Kulmiye muddadii uu dalka joogay haba yaraatee wax horumara ama wax ajenda ah ama wax qorshe ah ama wax horumarin oo gobolka Awdal ka fuliyay ma jirto. Taasi waxay sababtay in bulshadii gobolka Awdal kasii jeesto. Maanta laynaga aqbali maayo inigoo candidate niniisiyo 7 sanena dadka maamushaan inaad tiraahdaan mar labaad baan inii ballan qaadaynaa, 7-dii saree horeen joognayna waxba maanu qaban, ta dambe laakiin wax inii qabanaynaa. Waa wax bulshada gobolka Awdal iyo kuwa degmada Booramaba dhagahooga, caqligooga, maskaxdooda iyo maankoogaba ay ka koreen. Taas intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka u dambeeya. Waxaan fariin iyo baaq u dirayaa bulshada gobolka Awdal, si gaara bulshada degmada Boorama. Bulshada degmada Boorama waxaan leeyahay, maanta waxaad haysataan fursaddii ugu weyneyd. Waxaa yaalla degmada ku dhowaad 118,000 oo cod. 118,000 oo cod waxay jaan goyn doonaan, waxay nii goyn doonaan 7-da sanne ee dalka soo socota. 7-da sanne ee dalka soo socota cidda maamuli doonta inaad idigu gacantiina ku doorataan. Bulshada gobolka Awdal waxaan leeyahay, waad aragtaan Kulmiye sidii uu ummadda u hagardaameeyey, waad aragtaan waxqabad la'aanta iyo ka qatanida dhammaan mashaariicda dalka ee degmada iyo gobolkaba. Waxaan idin leeyahay, Kulmiye waa fashilmay. Waxa uu ku fashilmay dhammaan ballanqaadyadii, hadday noqoto madaarkii, hadday noqoto dhisidii dekadda uu ballan qaaday, hadday noqoto laabareerigii magaalada Boorama oo ahayd xuduntii aqoonta, ilbaxnimada iyo akhriska iyo waxbarashada, inayna maanta weli nasiib darro aynay helin laabareeri si official ah dadka magaalada waxbarashada usoo doontaa, waxdhigashada usoo doontaa, aqoonta usoo doontaa intay galaan ay wax ku akhristaan. Waana nasiib darro. Weli waxaynu ognahay in miisaaniyaddii dalka la ansixin oo reer Awdal maanta ay ahayd inay intii ugu yareed ugu jirtay. Waxaa jirtaa 33 sano kabacdi Somaliland waa markii ugu horreysay ee reer Awdal miisaaniyadda qaranka loogu daro wax gaadhaya 3 milyan. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan aaminsannahay waxaa linagu yaray intii ugu yarayd baa linagu daray. Waxaanu ka nahay dalkan cashuur bixiyaal, waxaanu ka nahay dalkan muwaadiniin, waxaanu ka nahay dalkan dad xuquuq aasaasiya u haysta oo ku nool. Balse Kulmiye weli wuxuu quuri laayay 3-dii milyan ee miisaaniyadda dalka ugu jirtay. Wuxuu quuri laayay wadadaas ku xidha Bakiyo Boorama. Wuxuu quuri laayay in 3-daa milyan la fasaxo oo la hirgeliyo. Waxaan aaminsan yahay bulshada gobolka Awdal iyo bulshada degmada Booramaba Inay taa u dhagnuglaadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta codkiinu waa inuu inii gooyaa inaad Kulmiye kula xisaabtantaan. Kulmiye waxaa laga rabaa 7dii sanne ee dalkan loo doortay waxa uu bulshada gobolka Awdal iyo bulshada degmada Boorama u qabtay inuu la hor imaado. Annaga ka xisbiga Wadan ahaana waxaanu la iman doonaa barnaamij hufan, aqoonaysan, baahiyaha dhabta ee degmada iyo gobolka iyo dhammaan Somalilandba ka turjumaya.